Tan iyo intii uu bilaabmay weerarka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadaan Iiraan, kadibna ay dileen hogaamiyii Iiraan, beddelkeeda Iiraanna ay duqeymo la beegsatay Israa'iil iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Khaliijka, ayaa waxaa jiray warar baraha bulshada si weyn lagu faafiyey oo ay faafiyeen cadowga Somaliland, kuwaasoo sheegay in dhalinyaradii ka socotay wasaaradda biyaha ee dhowaan tababarka loo geeyay Israel ay godod hoostii ku jiraan, islamarkaana ay ka dhuumanayaan qaraxyada. Hase haatee warkaasi waxaa si rasmiya u beenisay hay-adda tababarada dalkaasi ee Israa'iil ee loo yaqaano Mashaaf, waxayna sheegtay in dhallinyaradaasi waxbarashadooda sidai ay ahayd u wataan, wararkaasina ay yihiin been abuur iyo warar aanay waxba ka jirin. Hay-ad oo ka hadlaysa arrinta, hay-adda tababarada ee Israa'iil ee Mashaaf oo arrintaas ka hadlaysa ayaa waxay sidoo kale sheegay in shaqaalaha wasaaradda biyaha ee Somaliland ka socday dhowaan halkaasi sida weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaana u tegay halkaasi tababaro la xidhiidha dhinaca biyaha oo ay ka mid ahayd cilaaqaadka dhinaca siyaasadda ee dhex mariya Israa'iil iyo Somaliland uu socda bay yidhahdeen si weyn iyo sidii loogu talagalay, waxayna waxbarashadooda u wataan sidii loogu talagalay dhinaca biyaha la xidhiidha xilligan ay wakhtiyadu adag yihiin. Haddaba warkan ka soo baxay hay-adda tababarada Israel ee Mashaaf ayaa wuxuu meesha ka saaray wararkii sheegay in dhalinyaradii Somaliland ee tababarka halkaasi u tegay ay ka gabanayaan qaraxyada lala eeganaya Israa'iil. Hase ahaatee dhalinyaradani waxay tababaradooda u wataan si dabiiciya oo islamarkaana aanay jirin wax khatara oo iyaga ku gadaaman. Tan iyo Somaliland markii Israa'iil aqoonsi ay ka heshay, waxay Somaliland yeelatay cadow badan, taasoo keentay in la sameeyo brobagando aada u tiro badan. Qoraalkan ay soo saartay ama hadalkan ay soo saartay hay-adda tababarada dalka Israel Mashaaf ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xaalad adag ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, taasoo u dhexaysa Israa'iil oo garabsanaysa Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii halkaasi weerar xagga cirka la isu haysay haatanna aan xal weli laga gaadhin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib laas gas, laas gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.